Waayahay, waxaan soo gaarnay gurigii ay deganeed Shamse Aadan oo xalay lagu bireeyey xaafad kamid ah magaalada Muqdisho. Halkan waxaa saaka isugu yimid qaar badan oo kamid ah ehelka Shamse Aadan kadib dhacdadii xalay iyo markii ay gaadhay xogta la xidhiidha in markaasi ay dhimatay Shamse Aadan kadib markii uu gowracay ama markaasi uu bireeyey mid kamid ah markaasi ragga ay markaasi is yaqaaneen. Islamarkaana waxay ii sheegeen dadka deegaanka iyo ehelka Shamse Aadan inaysan jirin wax xiriir ah oo u dhexeeyay Shamso iyo sidoo kale ninka gowracay. Keliya waxa ay xaqiijiyeen inuu ahaay macamiil ay markaasi ka kireysan jirtay mooto loo yaqaan bajaaj oo ku adeegan jiray ama ku shaqaysan jiray. Ehelka Shamso oo ka cudur daartay inay nala hadlaan waxa ay inoo sheegeen inay doonayaan keliya cadaalad, islamarkaana laamaha ammaanka iyo cadaaladda ay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan war laga soo saaro, islamarkaana markaasi la maalmariyo cadaaladda ay u doonayaan gabadhooda ay sheegeen in loo dilay si xaqdarro ah iyo kibir ah. Waa sida hadalka u dhigeen. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii markaasi ka dambeeyey falkan baraynta ah ee lagula kacay gabadhan lagu magacaabi jiray Shamse Aadan oo ahayd 32 jir haysata 10 carruur ah, sida ay sheegeen ehelka oo ila hadlay. Ehelku waxa ay sheegeen in Shamse oo ahayd 32 jir haysata 10 carruur ah, islamarkaana mar hore uu dalbaday ninka maanta bireeyey in markaasi ay isguursadaan, balse ay ka cudur daaratay Shamse hooyadeed maadaama aysan doonayn in arrinkaasi ay markaasi fuliso xilliga. Laamaha ammaanku waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii falkaasi ka dambeeyey, iyadoo markaasi lagu soo xiray xabsiyada magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha ammaankuna aysan war rasmi ah hadda kasoo saarin dhacdadaasi. Marka laga soo tagay inay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay baahiyeen sawirka ninka falka ka dambeeyey iyo aaladii markaasi tooreyda ahayd ee uu falka ku geystay. Mascuud Axmed Ismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.